Dabadeed qaybtana qaybtii labaad wararka waxaa dhinaca duleensiyada Horfadhi Group. Sidoo kale dabashana qiimaha leh Horfadhi TV aad inaad ugu soo biirtaan kuna soo maaragtay dabashana qiimaha leh wararkan aad ka dheehataan ballaarinta warbaahinta. Sidoo kale dabadeed waxaad nagala socotaan horfadhimedia.com oo ah barta website-ka wararka English, Somali, ayagoo ah intaba aad ka heleysaan. Sidoo kalena ay ku jiraan wararkii maqal iyo muuqaalka baraha Twitterka iyo sidoo kale baraha Facebooka iyagana kaga madhin. Waxaan rajeynaynaa in warbaahinta Horfadhi Group oo dhan dabashana qiimaha leh oo aad sidoo kale ka heli kartaan barnaamijyada oo aan dabashana qiimaha leh halkan aad kaga faa'iideysanayo idina sheegaya barnaamijka Tigsiga Fog. Xitaa qaybta Horfadhi TV ayaan u rarnay, ballaarinta TV-guna way socotaa maalin walbana idinka qayb ka ah arrimahaasi. Sidoo kale afkaarihiina waxay noqon doonaan kuwa aan weeleenno, isla markaana daraasaado bay la mid yihiin, waayo qof kasta oo Soomaaliya marka uu afkaar arrin ka dhiibto waa muhiim in hadalkiisaas uu noqdo mid markaasi biyo kama dhibcaana. Ee 100 ku dhowaad dhalinyaraha oo shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay qoysaskoodii iyo dadkoodii ay aad iyo aad ay ugu farxeen. Sida ay wararku sheegayaan, dalka Libiya ayaa waxa uu ogolaaday dalab ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo bishii hore bartamaheedii shirki ka dhacay magaalada la yirahdo Istanbul ee dalka Turkiga ugu dambeyntii ay ogolaadeen in dadka Soomaaliyeed halkaasi ku xayiran dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Dadkan ayaa dhalinyarada ah markay soo gaadheen magaalada Muqdisho waxa ay la wadaageen shucuurtooda markaasi bulshada Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan ay kala kulmayeen intii ay ku xayirnaayeen gudaha magaalada gaar ahaan Tripolis iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Waxaana la sheegayaa in qaarkood lagu sameeyey dhibaatooyin dhinaca nafsiga, jidhka iyo sidoo kale iyadoo qaar kalena la sheegay xataa in la adoonsan jiray. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka daba tegi doonto dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xiran. Tani maaha markii ugu horeysay Soomaaliya ay dad ka xayirnaa oo dibadda dalkaasi joogay ay soo ceshato, laakiin tan iyo dhowrkii sanadood ee xukuumadda Farmaajo boqolaal iyo boqolaal qof ayaa waxaa laga soo kala celiyey dalalka Hindiya, dalka Seychelles, dalalka Tanzania, Ethiopia iyo weliba dalal kale. Waxaana Ethiopia ka mid ahaa dad aada u fara badan oo maamulka TPLF ay ka qabqabteen magaalooyinka xuduudaha, kuwaas oo ay dusha ka saareen inay yihiin argagixiso aan wax cadayna loo hayn. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Boris Johnson ayaa isaguna waxa uu wajahaya cadaadis aad u xoogan uga imaanaya saraakiisha sarsare ee xisbigiisa Conservative-ka ama xisbigiisa midigta fog. Sida ay sheegayaan hogaamiyaasha, waxa ay ka jawaabeen kadib markii uu rasmi u qirtay inuu ka qayb galay xaflad lagu dhamayey khamrada ama lagu xafladaysanayay oo cabitaan aad badan la isla cabayey, kaasoo dhacday ayaa layidhi mar intii lagu guda jiray xayiraadii u horeysay sanadkii 2020-kii, markii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku dadka dhulka ku jiiday. Xubnaha sarsare ee ka mid ah dadka dalbanaya hogaamiyaha waxaa ka mid ah Doug Ross ama Douglas Ross iyo William Reg, waxaana ugu yeedheen in uu shaqada ka tago maadaama uu yahay ninka isagu sharcigii isagu soo saaray jabiyey. "Idinka ayaa soo saaray, dowladdaada weeyaan," ayuu yidhi, "ta jidaysay ee tidhi waxaa dadka laga mamnuucay inay sidaas sameeyaan, idinkii baana sameeyey, marka adigu is xukun," ayuu ku yidhi. Xukunkuna haysta adigu kugu dhacay. Qofkii dowladda ahaa ee isagu yidhi ha laga tanaasulo arrintaas yaan la sameynin oo isagu sameeyey, waxa weeye in uu dadka oo dhan khiyaamay, islamarkaana uu sameeyey arrin aada u halis badan, iyadoo dadka kale guryaha lagu celiyey oo layidhi banaanka ha u bixina, in adiga iska xafladaysato oo 100 qof aad isugu yeedho. Wuxuu ku tilmaamay Mr Reg inay tihiin arrin aada foolxun. Kulamo ka dhacay aqalka looga taliya dalkaasi Downing Street ayaa la sheegay in lagu kala kacay, waxaana la sheegay in boqolaalka qof ee xisbiga taladiisa goosdameedka iska leh iyagu yihiin kuwa go-aanka kama dambaysta ka gaari doona, iyadoo cilmi baadhisaha adduunka dhinaca caafimaadku ay sii soconayaan, isla markaana mararka qaarkood laga soo saaro marba waxyaalaha adduunka muhiimka u ah sida caafimaadka caruurta, maskaxda, wadnaha. Dhawaan weydikii maqlayay Horfadhi Media warbixin ay diyaarisay oo qofkii ugu horreeyay wadne doofaar lagu xidhay. Haatan waxaa dalka Australia ay soo saareen iyaguna warbixin kale, iyagoo wargeyska arrimaha sayniska qaadaadhiga ee dalkaasi Australia ay sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen habka naasnuujinta, cilmi baadhistihii la sameynayay intii u dhexeysay sanadihii 1886-dii ilaa iyo 2009-kii, oo ay ku suubiyeen dalalka ay ka mid tahay Norway, dalka Mareykanka, China, Japan iyo Australia. Dadka saynisyahanada dalka Australia ku dhaqanay bartamaha Yurub waxay sheegeen in haweenka inta badan nuujiya naaska ilmahoodu ay ka caafimaad iyo cimri badan yihiin kuwa aan inta yar nuujiya ama gabi ahaanba aan nuujin. Waxay sheegeen in ugu yaraan hooyada nuujisa ilmaheeda 12 bilood aysan ku dhicin xanuuno fara badan oo ay ku tilmaameen inay ka mid yihiin xanuunada dhinaca dhiig xidhanka, dhinaca kansarka ama kaankarada, dhibaatooyinka dhinaca markaasi ayay yidhaahdeen ukunta Ama ugxanta hadba sida loo yaqaano dumarka, iyo weliba kansarka naasaha haleela iyo xanuunka macaanka, oo ay sheegeen in dhammaantood uu hoos u dhigo caanaha faraha badan ee ka lisma markuu cunugu dhuuqayo. Waxay intaasi ku dareen in arrintani ay noqon karto arrimo dhinaca caafimaadka hooyada, sidoo kale dhiiggeedu inuu caadi u kala shummo kor u qaadi doonta. Waxay sheegeen khatar taa ka daran inay wajahayso hooyada mar walba yaraysa inay ilmaha nuujiso, iyadoo markaasi ka doorbidaysa inay ilmo badan haysato ama ay istiraahdo jidhkaaga ayaa dabcaya, sida qaarkood ay warbixinta lagu sheegay, oo dumarka qaarkood isdhahaan waa jilcaysaa oo kale, saas oo kale ayaa loo sheegay. Dabcan dabashan qiimaha badan wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Miqati waxa uu diiday in ay faragelin isaga iyo ku sameeyeen gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkaasi waaxda dhinaca garsoorka, kadib markii baaritaan la sheegay in lagu furi doono in wax isdabamarin uu ku lug yeeshay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkaasi. Sida uu sheegayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi, wuxuu beeniyey in wax cadaadis haba yaraatee saaray waaxda dhinaca garsoorka, oo marka ay timaado in laga daba tago arrimaha dhinaca musuqmaasuqa aysan ahayn, ayuu yiri, mid dadka la farageli karo marka baaritaan ku socda. Najiib Mikati waxa uu sheegay in Riyaad Salami uu isagu weli uu yahay, ayuu yidhi, qofka baaritaanku ku socdo, sidaa daraaddeedna isaga uusan shaqo ku yeelan baaritaano waxaas laiska hortaagayo, taasoo tilmaamay inay tahay gebi ahaanba been laga sameeyey warbaahinta qaarkeed ay tabisay, suu hadalka u dhigay weeyaan. Dabcan hagaag dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan gaan ka gaan weeyey dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Haatan Ethiopia, ninka hay'adda caafimaadka adduunka madaxda u ah ee horeyna u ahaa jiray wasiirkii caafimaadka Ethiopia, markii dambena wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Waa ninkii hadda ka hor ku heshiisiiyey laba ra'iisul wasaare, midna madaxweynaha Puntland markaa ahaa, labada ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid, magaalada Gaalkacyo, ee markii dowladdii Xasan Sheikh ee Puntland sheegtay inay xiriirka u goysay, isagoo wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii odhan jiray guarantor, waxaan ahay yani damaanad qaade weeyaan. Tigreega aadka dadkii ugu mamay dalka Soomaaliya ka mid ahaa ayaa markii ugu horeysay si toosa wuxuu la saftay, inkastoo dhowr jeer loo sheegay inuu siyaasadda faraha ka qaado kooxda TPLF, kadib markii TPLF ay u muuqatay in garabkooda ay ka baxeen dalalka reer galbeedka sida weyn u taageeri jiray. Mr Tedros oo dhowaana ka qayb galay, sida wararku ay sheegayaan, shir ururo NGO ah oo qaarkood ay baxsad yihiin oo Soomaaliya maxkamad ku xukuntay ay barta Twitterka ku qabsadeen dhegeysanayay, ayaa sheegay in uusan haysan karin waxa uu ugu yeeray dhibaatada xooggan ee gobolkiisa ka taagan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay cadaab ku jiraan dadka TPLF ee goonigosadka ah ee dhinaca waqooyi dalka ku sugan, oo uu sheegay in cuntada iyo dawooyinku ay gabaabsi ku yihiin. Isagoo hadlayay ayuu tilmaamay inay bini'aadanka oo dhan ay ceeb ku tahay, isagoo xataa ka hoosmariyey dhibaatooyinka gobolka Tigreega ka jira arrimaha dalalka Yemen iyo Suuriya. Waa wadamo ay 10 sannadood ku dhawaad dhibaato ka taagan tahay, ayuu meel 8 bilood ay dhibaato ka taagan tahay uu ka hoosmariyey arrintaas. Arrinta maxay odhan jireen? Soomaaliya waa cunsuri miyay odhan jireen? Qofkaas oo kale ayaa uu arrintaasi sheegay, wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi mid la yaab leh. Laakiin dowladda Ethiopia ayaa dhowr jeer ninkan ku dacweysay in uu yahay nimaan u qalmin hay'adda caafimaadka adduunka inuu maamulo, maadaama adduunka oo dhan hay'ad ka dhaxaysa uu madax u yahay, balse uu xataa dhex u noqon waayey dadka Ethiopiaanka ahaa ee inta badan madaxda kasoo ahaa, marba wasiir aan dhicin oo ahaa jiray. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu sheegay in waxa uu og yahay ay tahay in gobolka uu kasoo jeedo ay haatan la odhan karo xaaladiisu ay Syria iyo Yaman ka tirsan tahay. Yaman waa wadanka dhibaatada ugu weyn ee caalamka oo dhan ay ka taagan tahay. 80% in ka badan dadkiisa ayaana cunto u baahan, sida ay sheegeen hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale caalamku. Wuxuuse sheegayaa in hadeerto ayaga taas ay u dheertahay diyaaradahan drones oo aan u ogolaanayn in gaadhiba meel u dhaqaaqo, kuwaasoo si joogtaa gantaale ula dhacay. Labadii nin ee Oromada ahaa ee iyaguna dhawaan la soo daayey, Bekele Gerba iyo Maxamed Jawar Maxamed, ayaa waxay iyaguna ku dhawaaqeen, horta waxay dowladda Ethiopia ka codsadeen in ay xal nabadeed ay ka gaadho dhibaatooyinka dhinaca nabadgelyada ee dalka Ethiopia ka jira. Iyagoo niman Oromo ah, iyagu waxay ku baaqeen in arrintaas si dhexdhexaad ah way uga hadleen, waxayna sheegeen in TPLF miiska wada hadalka la keeno, iyadoo bedelka laga daynaya ay yidhahdeen jugta iyo jacda lagu hayo, sida hadalka u dhigeen. Dhanka kalena waxay sheegeen in weli ay dalbanayaan in baaritaan dheeraada lagu sameeyo ciddii dishay heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa ee dalka Ethiopia Oromada ahaa. Waxayna intaas ku dareen in ay weli u dadaalayaan xuquuqda dadka reer Oromo, iyagu dadkaasi ugu badan ayay yidhaahdeen ee dhibaatada joogtada ah ay haysato. Wasi hadalka u dhigeen. Dabashana qiimaha badan, Horfadhi TV iyo Horfadhi Group, Horfadhi Media, horfadhi.com, horfadhimedia.com, dhammaan dabashana qiimaha leh wararka qeybta saddexaad ee wararka dabashana qiimaha leh Horfadhi TV waa daqiiqatay.